We the best.
Another one.
Tiiti Cadde. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-ka aad daawanaysaanna waa Another One Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walbuu maqalkayga iyo muuqaalkayga idiin soo gaari doono, niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaado. Hadda ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubta ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhaha channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogana like saar, like-to muhiim ee u tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiinaba. Sida caadada iyo dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku falanqeyn xaaladii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay, sidaan wada ogeyn, magaalada Muqdisho xaaladeeda ma fadhinin. Waxaa is horfadhiyey ciidamo aan is ogoleyn oo kala taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo musharaxiinta xilka madaxweynenimada u taagan. Arrintaana waxay ku timid kadib markii madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 12-ka Abriil bishii lasoo dhaafay loo sameeyey muddo kororsi ay u sameeyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Markii arrintaa dhacday ayaa waxaa dhacday ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka ay gadood ka sameeyaan in madaxweynaha Soomaaliya loo kordhiyo muddo 2 sano, ayna sheegeen inaan la aqbali karin in xukun la boobo oo sharci daro ah, ayna ka dhiidhiyeen. Ciidamadaana waxay ka soo baxeen fariisimo ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna iskugu yimaadeen dhammaantood magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Mirinaayo la yiraahdo oo uu degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo madaxweynihii hore dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markii intaa ay dhacday arrintu, oo horeyna uu gadood kaga sameeyey arrintaasi taliyihii hore booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadaq John. Saadaq John ayaa horey asigana uga gadooday oo degay aagga Shiirkole Ofishaale oo reerihiisa ay u badan yihiin. Markii arrintu intaa marayso ayaa waxaa dhacday in dowladda federaalka ciidamo taabacsan iyo kuwa Badbaado Qaran ay isku fara saaraan aagga Mirinaayo ilaa iyo Sanca. Dagaal faraha la isaga gubtaya halkaa ka dhacay oo khasaaro kala duwan ka dhashay. Dad baa halkaa ku dhintay kuna dhaawacmay. Dagaalka waa la isku mari waayey. Dowladda federaalkana waa u sahlnaaweysay inay jiiraan xoogaga lagu magacaabo Badbaado Qaran. Kadib waxaa isla maqribkii dagaal ka dhacay oo wada ogeedeen oo hadda sheegis badan uma baano, aagga Cabdiqaasim uu degnaa asigana musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ciidamo Saadiq John taabacsan iyo kuwa Indhacadde halkaa dagaal ka dhacay. Dowladdana waa u sahlanaaweysay inay ciidamadaasna jiiraan. Markii arrintu intaa marayso ayaa wadahadal iyo waanwaan ama war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dagaalka lagu joojiyey. Kadib ciidamadii Badbaado Qaran qaybta Cabdiqaasim waxay u guureen xaafadda Siigaale. Xaafadda Siigaale barakac xoogana marka ka dhacay. Barakacaas ayaa waxaa saameyn uu ku yeeshay dadka degan xaafadaasi oo u badnaa dad waayeela, caruur wata. Kadib markii ciidamada Badbaado Qaran ay dul degeen aagga Siigaale. Okay, markii arrintu intaa marayso, ra-iisul wasaarahana uu fariin soo diray, madaxweynahana waa uu hadlay. Wuxuu ballan ka qabsaday Sabtigii na soo dhaaftay in baarlamaanka uu hortegi doono. Kadib baarlamaanka markii uu hortagay, khudbad aad iyo aad u wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa halkaa kasoo jeediyey oo bulshada Soomaaliyeed ay aad ugu farxday soona dhaweysay. Runtii wuxuu codsaday madaxweynaha marxaladda dalka iyadoo la qiimeynaya in laga ogolaaday in arrintii ahayd 2da sano loo kordhiyey la joojiyo, arrinta doorashooyinkana loo xilsaaro iyo amnigeeda iyo hoolaheeda ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Maxamed Xuseen Rooble. Okay, Maxamed Xuseen Rooble markii arrintaa loo dhiibay, asigana go'aan wanaagsan uu qaatay. Wuxuu magacaabay guddi ka kooban labada dhinac, dowladda federaalka iyo mucaaradka. Guddigaasna waxay soo qaban qaabiyeen kulan maanta ka dhacay hooyga madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Gurigiisaa la isugu yimid. Waxaa arrintaasi soo abaabulay oo lagu ammaanaya Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Senator Dhegdheer Oo hooshaasi iyo dadka inay isku imaadaan gacan weyn ka geystay. Shirka waxaa guddoominayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble ayaa shirkaa guddoominayay. Waxaa kasoo qayb galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle, dhammaan xildhibaano, senataro, siyaasiyiin rugcadaa. Aad iyo aad ayaana shirkaasi lasugu lafaguray, waxyaalo muhiimana laga hadlay. Muhiimadda shirkaasi laga soo saaray markii laisjiijiiday kadib, 10 qodob ayaa laga soo bayaaniyey ama laga soo saaray. 10-kaa qodob ayaa waxay kow ka yihiin hanaanka nabadda iyo dib u heshiisiinta dalka lagu rabay in lagu gaarsiiyo doorasho. Okay, 10-ka qodob waxay kala yihiin in 48 saac gudahood laga qaado magaalada Muqdisho ciidamadii ka gadooday muddo kororsiga ee dowladda baarlamaanka u sameeyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laga bilaabana 5-ta May ayaana la hirgelinaa oo 48 saac gudahood inay looga saaro xerooyinkood lagu celiyo. Labo, in ciidamadaasi loo raacanin khaladaadkii dhacay iyo dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, aan loo raacanin, lana xiri karin, xuquuqdoodana la siiyo, wax kastoo ay xuquuq u leeyihin la siiyo, lana xiri karin, dacwad loo raacan karin, darajadoodii saameyn ku yeelan karin, macnaha xil laga qaadi karin, darajo laga qaadi karin, wax kastoo markaas qofka uu ahaa aanan saameyn ku yeelanayn. Saddex, in mushaaraadkood iyo xuquuqdooda oo dhammaystiran la siin doono oo aanan mushaarkooda saameyn ku yeelanaynin arrimihii dhacay. Tan kale, in kalsooni laysku abuuro oo ciidamadii horay usoo gadooday iyo kuwii dowladda ku jiray ee ishor fadhiyey in nabad dhexdood laga dhex dhaliyo, mar kalena kalsooni laysugu abuuro siday u wada shaqayn lahaayeen oo niyaddooda laysugu furo. Afar, in saraakiisha baahiyaha gaarka qabo arrimahoodii hoos loo fiiriyo. Saraakiisha baahiyaha gaarka qabo waxaa ka mid ah Saadiq John oo kale. Hadda xilka markii laga qaaday kadib waxaa laga qaaday darajadii ciidannimo. Darajadii ciidannimo ayaa laga qaaday iyo wax kasta oo xuquuq uu lahaa. Marka Saadiq John arrintiisa ayaa ka mid ahayd in si hoose arrintaasi loo dhaqo, ninkan darajadiisi dib loogu soo celiyo, xuquuqdii uu ku lahaa dowladdana meel la saaro. Tan kale waxay ahayd ayadana in lasii dardargeliyo howlaha nabadda. Waxaa kaloo ka mid ahaa in siyaasiyiintii kasoo horjeeday dowladda ee musharaxiinta ahaa in ammaankooda la xaqiijiyo, maadaama dhowr jeer ay weerar ku qaadeen ciidamo dowladda taabacsan, saraakiil hore iyo musharaxiinta guryahoodii qaar ay ku weerareen. Waxaa kaloo looga hadlay in ciidamada aanan siyaasadda ku milmin, micnaha askariga in uusan faragelinin siyaasadda, siyaasaddana uu ka baxo. Tan kale, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa asigana sidoo kale waxaa loogu baaqay in ciidamada uu amaro keeni kara dhibaato uu farin. Marka waxyaalahaasoo dhan marka layskugu soo duuduubo, xaaladdu meel wanaagsan ayaa kusoo gabagabowday. Qof walbana wuu ka qancay wixii dhacay, waa laga heshiiyey. Laakiin mar walba in dhibaato dhacdo aan haddana la yidhaahdo layskuma raacan karo, layskumana qabsan karo, wixii dhintay lama xisaabi karo, wixii dhaawacmay lama tirin karo, guryihii burburay lama tirin karo, wixii qaxay lama tirin karo. Waa ayadana nasiib daro aad u weyn oo ummadda Soomaaliyeed mar walba faraqa ugu jirta. Marka war farxad leh waaye in la heshiiyo, waa wax bulshada Soomaaliyeed ay u tahay muhiim. Heshiisku waa nolosha qaybteeda, sababtoo haddii la heshiinin waxaa imaan karta in nafaf iyo hanti ay halkaa ku burburaan. Marka sidaa darteed, haddii aan nahay bahda Another one, Tiiti Cade, waa soo dhaweynaynaa heshiiska ay gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo musharaxiinta xilka madaxweynenimo u taagan inay qabtaan. Tan iyo kulantideena dambena, waa walaalkiin Tiiti Cade oo idin leh isma dhaaf.